Mustafa isaguna waa mid kaloo ka mida dhallinyarada ku nool magaaladan Ceel Afweyn. Waxaan weydiin doonaa isagana su'aaltaasi kale oo la mida oo aan leeyahay: adeero, maxaa aad dareentaa marka dhibaato colaadeed laguu sheego? Maxaa dareentaa marka lagu yidhaha cid baa islaynaysaa?
Waxaan dareemaa xanuun, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa biciida sacansi inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirnay way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan, dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Marka waxaanu ka doonnaa dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga kala joojiyo colaadahan, dadkan isleynayaan inay xagga Rabbi Ilaahay khayrka ka soo dejiyay heshiiyaan baanu ka doonaynaa.
Dadka islaynaya laftooda maxaad ka dalbanaysaa? Abtiyaasha iyo awoowada iyo adeerada maxaad ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanayaa inay heshiiyaan, waayo dha anigu haddaan awowahay leegahay waan ku oran lahaa: awow, iska daaya colaadahan. 3 sano ayuu dagaalkan soconay, saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayaan, xaqlaambi garal iyo maglaambi ku dhimanayaan dadku.
Adeero,